Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin aad baan ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waan arkaynay maanta baarlamaanka buuqa iyo sawaxanka hadheeyey, laakiin anu hal mid baan qabaa. Halka midaan qabaa waxa weeyaan, Aadan Madoobe markuu lahaa kooranku wuu dhan yahay, laakiin maanta lagama gaadhsiin karo ee bil baan dib kugu dhigaynaa, ma ahayn inuu Xasan u danaynayo, ma ahayn inuu ummadda Soomaaliya u danaynayo, ee lacagtuu Xasan ka qaadanayo inay $150 ka dhiman tahay, inuu $100 ka dhiman yahay, inay $200 ka dhiman tahay. Macnaatu lacagtaada siinaysa horta aan soo aan wax kala tirsanna weeyaan, saasaan u fahmay anu taa. Ta kale labaad, dadka buuqa sameynayey waxaa ka mid ahaa xildhibaanada kasoo jeeda gaar ahaan waqooyi, gaar ahaan beesha dhexe, oo Maareeyo iyo gabadha afka dheer le Gubsan ay ugu horreysay. Halkana jeegaantin baa ka bilaabantay sida xaggan waqooyiga, waayo waxay ugu badisaa buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka, li'anno hadday deegaan doorasho ay taageerayaan Soomaali u danaynayaan ma jirto. Waxa keliya meesha loo geysta waa fowdo iyo kolba sidii ay Soomaali murgi lahayd, kolba dhinaca laga murgayay inay taageeraan. Fikir ahaana taabay la tahay, laakiin waxaan leeyahay waar waa inaad waxaan ka ballaarnaataan, waa inaad fikirkiinu horeeyo. Waxa weeyaan kula daarashaa meeshan jirta, sadbursi baa jira, waayo beesha Direed meesha way ku qatan tahay, xaqii ay beesha Direed lahaayeen oo dhan iyo kaa wala qaatay. Markaa waxaan kolley waa lasaga daba iman doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Waxay doonaan hadda ha sameeyaan, waxaana wax soconaya maaha, wax naga dhaadhacaya maaha, wax Soomaaliya cuntama maaha. Waxa weeyaan dan baa tiri Xasan inuu teendhadii tago, berrey bartii bay joogtaa baan leenahay, kamana tegayso, waanaad ku qasban tahay. Fila Soomaaliyana fadhiyi maysid, adaa hore u yidhi dadka. Annaguna waxaan leenahay ma fadhiyeysid, idankii Ilaahay si dhib yar baad ku soconaysaa, ama xabad baad ku tegi ama xeelad baad ku tegi oo shiraaciiba lagu geyn. Xasanow, weligaaba lacagaha bixbixi, meesha faamigaagu male, adaa madax geel, waxaa yidhi madax geel qaadaaba u dhigi, adaa madax geel qoorta gashadee, waxaad ka heshaa waxbaa naga siin. Aad baan kuu salaamay walaalkay, codkaysi daa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Feer ayaa ka dhacay, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Wasiiradii iyo xildhibaanadii, mas-uuliyiintii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way isfeereen maantay. Ma arkayse, sirdoonka Maraykanka safarkiisii uu ku tegay magaalada Muqdisho, canaantii uu geeyey qaybta dhinnayd ayaan hadda idiin fasaxayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo weliba, ma arkayse, shaxdii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya hadda inoo jooga Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn uu la soo baxaayo sida uu rabo gobollada inuu u kala qaybiyo. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC. Halka loo yaqaano maqaayadda Star, anigu waddanka mar hore igu dambeysay, adinkaa iga yaqaana. Star meel la yidhaah hadday jirto oo ku taalla magaalada Muqdisho oo maqaayad ama hotel ah, maantay waxaa isku feeray xildhibaanada laga soo doorto Kismaayo ama Jubbaland, waxaana meeshaasi feer lala dhacay si gaar ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag, nin la yidhaahdo oo senator ah hadda u dhashay beesha Mareexaan, hooyadiisana ay tahay Gasaare Gude Digil aw Mirifle. Dagaalkan waxa uu yimaaday kadib markii xildhibaanada, ma arkayse, macnihii ka soo jeeda Kismaayo ama laga soo doortay Jubbaland ay ku kala qaybsameen, ma arkayse, macnihii in ay taageeraan Axmed Madoobe iyo inay taageeraan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay wax ku wado. Wasiiro ayaa iscasilay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaad aragteen in wasiirka, waxaan dhihi lahaa wasiiro dowlaha qorshaynta oo Axmed Madoobe garabkiisa inuu iska casilay dowladda federaalka Soomaaliyeed, tilmaamayna waddanka in jid khaldan la marsiiyey. Sidoo kale waxaa iscasilay wasiir ku-xigeenka waxbarashada federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda iscasilay, laakiin laba kalaa jira oo weli aan la sheegin Oo iyaguna ma arkaysa macnihii istiqaaladooda si hoose u gudbiyey oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirta. Kolley kuwaasna way soo bixi doonaan, laakiin warqadaha way gudbiyeen. Tirada maanta keliya iscasishay inta la arkay intaan la arag waa afar. Si kastoy ahaataba, meeshaasi markii la isku feeray kadib, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre amar ayuu soo saaray daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi ma dhici karayso hal xildhibaan ama hal mas-uul oo Xamar ka dhoofaya oo Kismaayo u dhoofi kara oo Axmed Madoobe ma arkayse macnihii ag tegi kara. Horta ma arkayse macnihii xaajada meeshaasay taagan tahay. Amarkaasina waa la soo saaray in xildhibaan aanu ka bixi karin magaalada Muqdisho oo kusii jeeda Kismaayo. Marka Xamse Cabdi Barre kitaabadiisuu la soo baxay isaguna, meeshana waa laysku feeray, ma arkayse dhaawacyo ayaa la isgaarsiiyey. Xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland iyo Puntland amar dhammaystiran ayaa la duldhigay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana amarkaasi soo saaray maamulka Puntland iyo maamulka ma arkayse Jubbaland. Waxay sheegeen in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda labadaasi maamul ay iscaddeeyaan, iskuna caddeeyaan laba mid, mid saddexaad ma jirto. Raalli ahada, waxyar aalad meeshaanaan waxyar ka saxaya. Mid saddexaad ma jirtaa la yidhi.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana.